Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaarihii iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta oonu soo qaadan doona ay ku jiraan cayaaraha weyn ee caawa la ciyaarayo min Liverpool oo isha lagu hayo. Runtii Chelsea waanu sugaynaa still Tuchel wuxuu la yimaado yaa kubadihii reer todobaadkaad ku ciyaarayseen, bal caawa waxaad la ku keentaan galabta. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa kala iibsigii ciyaaraha, warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaadu. Maxaa ka jira in Madrid iyo Ramos uu ku biiraya kooxda Manchester United? Wixii xalay dhacay baanu soo qaadan doonaa, Talyaanigii, Ingiriiskii iyo weliba wararkii ugu dambeeyey maanta iyo kooxdaada. Yaa maanta Liverpool ka maqnaanaya? Ma og tahay se Van Dijk inuu usoo laabanayo? Iyo warar kale aanu eegi doonaa. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo sara, kuwa channel ku cusub halku hor ugu jira share-ta noogu dari karaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaara. Runtii waa tahayo shalay ilaa xalay la ciyaarayay kulankii weynaa, barbar 0-0 ku dhamaaday Manchester iyo Arsenal, labadii ay wax kala kayn. City shalay badisay. Runtii maantana ciyaaro ayaa lagu wadaa Ingiriiska. Chelsea iyo Burnley baa lagu wadaa inay maanta ciyaaraan 3da galabnimo inay ciyaaraan ba ayaa ay tahay galabta. Marka reer Chelsea galabta banooniga magaalka loo aaday ma jiro reer Chelsea, laakiin wuxuu dhamaanaya ciyaarta, waxay dhamaanaysaa 5ta galabnimo meelaha wax dhiman bay dhamaanaysaa. Dadka qaar baa mugtahay 5ta galabnimo ee garoonka iska aado, micnaha banooniga ku leh, marka way daawan karaan istil ciyaartooda. Yaa galbaha ceenkan oo kale markii yacni berigii intaanu salaxyadii waxaanu jirin barxadaha banaanka lagu ciyaarayo, markii maanta nin kooxdiisa ay ciyaarayso, shuqulgaalka ay ciyaarayaan, maalin waxaa jirta barxadaha ay noo dhaafi jireen. Marka galabta Chelsea waa laga nasanaya, maxaa yeelay jibaala iyo u yaalo Burnley waa iska yar dhib badan tahay. Marka Chelsea Burnley bay galabtu la ciyaaraysaa 3da galabnimo. Waxaanad og tahay Chelsea weli ninkii N'Golo Kante ahaa in ay ka jajaban tahay, yacni dhaawac ka bixi laayahay. Runtii xaalkiisa maanta la eegaya inuu ciyaari karin kale. Tuchel wuxuu u baahan yahay inuu guushiisa ugu horreeyay Chelsea gaaro kadib markuu ku burfurtay barbaro goola la'aan ah. Yaa waaryahay, waan arki doonaa Tuchel oo banooni dhaweed aad raggaagu baraysay ee yaryarka ahaa wuxuu keenay mugta xerada tababarka kubada yaryar buu keenay, oo si mataqaana haddii kubadahaas yaryarka ay u difaacdaan, ay lugta ula helaan, ay isu gambiyaan, ay ku dhaliyaan, wuxuu isleeyahay banooniga weyn meel wax fiican bay ka sameynayaan. Marka runtii ninka kan Tuchel ball ayuu keenay runtii, oo nimankii 820 baas hal habeen sameyn weeyaan, oo nimankii ugu baaska badnaa Premier League seasonkan weeyaan hal habeentaas baas sameeya, laakiin laguma badin yaa, goolna laguma keensan. Waa waxay ku carooday Chelsea, waxay leeyihiin: "War baaskaas wax badan ma taraye, war niman gool keeno dhaliya." Haddaba Chelsea keliya waxay badisay laba ciyaarood sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League, laba bareejo bay gashay, shan jeerna waa laga badiyey. Wow, sorry yaaqay Chelsea, maxaa kugu dhacay? Yaa sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay laba bay ka badisay horyaalka, u fiirso. Midda kalena ogow, Chelsea waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan saddex jeer bay garoonkooda ku badiyeen Stamford Bridge sideed ciyaaro ay ku ciyaareen. Midda kale Pulisic isagu iyo Tuchel hore isula soo shaqeeyeen waqtigii Dortmund. Waqtigaas ninka la yiraahdo Pulisic wuxuu dhaliyay toddoba gool 55 kulan uu ciyaaray, halka Timo Werner oo ninka sababtiisa loo keenay Tuchel uu yahay si uu ugu soo celiyo bandhigiisa ugu fiicnaa, still Werner gool ma hayo Premier League oo 11 ciyaarood oo Premier League abaar buu ku jiraa. Marka ciyaarta taa waa 3da galabnimo maanta, halka caawa Liverpool ay ciyaari doonto runtii saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo barka, halka sidoo kale Tottenham iyo Brighton ay ciyaari doonaan 10ka habeenimo iyo rubi. Marka Liverpool West Ham bay la ciyaarayaan 7da fiidnimo iyo barka. Runtii Reds habeen dhaweyd bay Tottenham ku kala kacday, waxaana ka muuqday weji nimankii khatarta badnaa weli inay noqon karayaan niman xoogan weeyaan nimankaas weli. Haddaba Moyes wax dhibaato dhaawac ma qabo, laakiin Lingardinho oo kooxda West Ham ay soo qaadatay inuu ciyaartan ciyaari karo weli lama badinayo, maadaama dhowaan waqti dambe uu soo wareegay. Balse Liverpool runtii ninkii Joel Matip ahaa weli lama go'aamin xaaladiisa inuu ciyaartan ciyaari karayo iyo in kale. Yaa halka Fabinho qudhiisu ciyaartan Liverpool ay xaqiijisay inaanu ciyaarin. Ha, Fabinho waa la xaqiijiyay oo waxay xaqiijisay Liverpool inaanu ciyaarta West Ham aanu diyaar u ahayn. Liverpool balaayadii amarkiiba iska haystay weli dhaawace, yaa waanu sugnaa. Haddaba la soco, kooxda kubadda cagta ee Liverpool baryahanu sidooda way ka jabnayd, laakiin maalin weydo shuushka iska qaaday. Waxay yidhahdeen: "Waar shuushow bax, shuushka ku raace." Waan iska qaaday, yaa shuushka iska qaaday maalin dhaweedo markay Spurs ka badinayeen. Waxay soo afjareen, waxay ahayd guushooda ugu horeysay lix ciyaarood kadib ay helaan bay ahayd. Sidoo kale waxay soo afjareen afar ciyaarood oo gool la'aan ah. Marka shuushku iska qaadeen ciddo, bal aragno caawa siday goolasha u fafardhiyaan iyo siday u guulaystaan baan aragno. Midda kale ogow, Liverpool waxay jeceshahay xilli ciyaareedkan inay London kusoo adkaato, oo hadda Liverpool xilli ciyaareedka wuxuu leeyahay marna banaanka intii aaday laba ciyaar soo xigta banaanka kumana soo adkaan, laakiin Liverpool dhammaan xilli ciyaareedkan saddexdii jeer ee banaanka kusoo adkaatay, 2001, 2020, waxay kasoo badinayeen kooxaha London sida Arsenal, waa sida Chelsea, sida Crystal Palace iyo sida Tottenham. Marka iyagu baryahan reer Londonka u jilcan, kuwana waa reer London kale caawa waxay la ciyaarayaan.
Ogowna wiilkii Masaarida ahaa ee Carabna ahaa cajabna ahaa ee Salaax ayaanan baryahan goolasha ku fiicnayn. Waxaa hadda uu ku jiraa lix ciyaarood oo aanu wax goolo ka dhalin ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Hadda wuxuu la simanayaa rikoorkiisii ugu xumaa waqtigiisa kooxda Liverpool. Marka ninkii Saalax waa la waayay intan lix kulan gool la'aana. Sidoo kale Egyptiyaanka aad buu ugu helaa kooxda West Ham oo maxaa yeelay wuxuu ka dhaliyey lix, wuxuu ka dhaliyey kuwa kan toddoba gool ayuu ka dhaliyo toddoba ciyaar uu ka hor yimaaday. Wijnaldum baana caawa noqon doona hadduu ciyaartan ciyaaro kulankiisii 200aad inuu ciyaaro ee horyaalka kan Ingiriiska Premier League. Marka labadaas ciyaarood baa caawa ugu madax fiiqan Ingiriiska. Tottenham qudheedu waa 10-ka iyo rubi caawa inuu ciyaarta soo geli doontaa. Chelsea waana sugnaa maanta in waxay la yimaadaan. Talyaanigu runtii Roma iyo Verona baa jira caawa saacaddu 11-ka habeenimo rubi dhiban. Napoli iyo Parma iyo sideed weeyaan inuu caawa. Lazio Atalanta waa ciyaar adag 5-ta galabnimo galabta. Ya war Spain kimay Real Madrid waa tay maradu ka dhacday. Atletico Madrid baa maanta isha lagu hayaa. Aar sanadkan Atletico geedka iska qaadan rabtaaba. Real Madrid waa zero mogtahay shalay ilma yar yar oo Levante gurigeeda ku garaacaya yahu. Haddaba Atletico 6-da maqribi rubi bay caawa ciyaari doonaan, waxayna la ciyaarayaan kooxda Guedes saacadu markay tahay 6-da iyo rubio. Runtii haddii Atletico Madrid ay caawa guulaystaan, 10 dhibcood baa Real Madrid looga qabanaya hogaanka ciyaaraha La Liga. Marka Zidane waxaa leeyahay waa loo yaabaa, Zidane waxaa leeyahay waa loo yaabayo marka la raacdayn doono waa lama foga. Marka kolley nimanka la yidhaahdo Atletico Madrid haddii ay maqribka guulaystaan, 10 dhibcood hogaanku qabanayaan, still kulna usii baaqaya. Arsanadkan Atletico kacsan yaaqay. Barcelona caawa jibaala u yaalo runtii oo yani kulan shubba u yaala. Waxay la ciyaarayaan kooxda Bilbao saacadu markay tahay 11-ka habeenimo. Still ogow waa Messi meeshii kooxdii ugu horeysay ridkan ku qaatay bay ahayd waayisa kooxda Barcelona 700 iyo maasad ciyaar u ciyaaray. Caawana iyagii markaa ka hor imaanayayo waa se Camp Nou meesha iyagu way xogaa isaga roy markay Camp Nou ku ciyaarayaan. Bal aragnaya Madrid baa xal laga badiyey, Barcelona waa caawa, laakiin haddii Atletico Madrid iska badbadinayso, still waxay guulahooda tarayaan kuwa kan malaha sanadka kan. Marka waa kaayo caawa bal ciyaaraha kabaa jira. Bal haddaanu waxyaabaha ciyaaraha ka dhacay waxyaabihii ugu dambeeyey ee recordska haddaan ku darana kadib warka aan aadnana, waxaad og tahay kooxda Palmeiras ayaa xalay qaaday koobkii maxaa la yidhahday Copa Libertadores. Haddaba Palmeiras xilli dambe bay xalay gool ku badiyeen oo ay Santos ku garaaceen, xilli dambe goolkoodu yimaaday. Palmeiras marka waxay xalay qayb ka noqotay kooxaha usoo baxay sanadkan koobka Club World Cup-ka, waxaana ay kooxda tan wajihi doontaa semifinalka waa ciyaar kooxda kubadda cagta Tigres, halka finalku haddii ay soo baxaan ay Bayern Munich la ciyaari doonaan. Waxay ciyaarayaan micnuhu koobka qaarada bay ciyaarayaano waa kaa. Midda kale ogow Talyaanigu Inter iyo Milan way kala harlaayin. Milan Inter xal way badisay, Lukaku laba gool dhalanayaan arkayay Lautaro. Inter waxay leedahay 44 dhibcood booska labaad, Milan waxay leedahay 46 dhibcood booska koowaad. Wale labada Milan sanadkan waxay ku tartamayaan kubadda cagta Talyaaniga Serie A bay ku tartamayaano. Milanesku way soo laabteen ugu dambeyntii, maxaa yeelay labadan Milan waa shiid bay dhanka koob ka yihiin oo waxaa lagu leeyahay 10kii san ugu dambeeyay labadan kooxood hal koob bis bay qaadeen, waana Super Cup-ka AC Milan ay ka qaadaysay kooxda Juventus rigoorgaasha ugu qaadaysay. Marka waxaa lagu leeyahay labadan koox waxay sanadkan doonayaan ugu dambeyntii inay koob ku guuleysan karaan bay doonayaan, iyadoo kooxda kubadda cagta AC Milan shalay ay ahayd kulankii 20aad isku xiga Serie A oo ay banaan gool ku soo dhalinayaan, waana markoodii ugu horreysay taariikhdooda weeyaan. Marka Rossoneri iyagu aweyga way ku fiican yihiin runtii, shalay way badiyeen, iyadoo xal Romelu Lukaku uu gaaray goolkiisii 14aad xilli ciyaareedkan Serie A. Kaliya hal nin baa ka badan Cristiano Ronaldo, 15 gool maraya. Odagu xali gool ma dhalin, hey, odagu xali gool ma dhalino. Chiesa iyo waxaa dhaliyay ninkii kale iyo Ramsey baa dhaliyay runtii. Oo marka dadka Juventus Ronaldaha taageera ayagu kuma farxaan moogtahay nin kale waduu gool dhaliyo. Marka waa kaa. Marka ninkii Lukaku ah waa soconaya, ninka fuustaha loo malaynayo yani cayilanka la isleeyahay runtii waa nin aad u khatar badan Romelu. Marka waa kaa Serie A 14 kan 15 buu haystaayo. Milan Inter isku dhagay sanadkan. Manchester waa kaa runtii, inkastoo ay rikoor weyn gaareen haddana marada ka dhacayso 18 ciyaarood rikoor bay ku socdaan oo aan banaanka looga soo badin, waa rikoorka ugu weynaa. Laakiin waxay ceeb ka taagan tahay haddiiba la arko kuwa waaweynba waaba wax lama qabsan karayaba. Lix kulan oo kooxaha weyn lala ciyaaray hal gool baa laga dhaliyey, hal gool bay ka dhaliyeen keliya, wax gool maynu gaarin. Six games oo weeyaan oo one goal oo zero wins weeyaan. Marka United xilli ciyaareedka kan waxay ku ceebaysan tahay kooxii waaweynaaba. Tottenham bay la ciyaartay, lix baa lagu dhuftay. Chelsea bay la ciyaartay, eber la galeen. Arsenal bay la ciyaartay, eber looga badiyey. City bay la ciyaartay, eber la galeen. Liverpool bay la ciyaartay, eber la galeen. Arsenal bay la ciyaartay, eber bay hadda la galeen. Waxaanad ii wada rashfordaynaysaan, ii kavaniyeynaysaan, ii kan ii kabaloweynaysaan, iyo waxaanad Manchesteraynaysaan markay koox weyn arkaan indhahay wada taagayaano inay wax qabsadaan ma rabaan. Haddaba marka runtii waa kaa nimankiyo xalay waxaa leeyahay weli waxaa kusii soconaya inkaarta ku aadan inayna kooxa weyn ka badi karin. Waxaanay Roy Keane iyo ninka la yidhaahdo Ferdinand ay aaminsan yihiin inaan sidaan Man United aynu ku qaadi karin wax horyaala sanad ciyaareedka kan. Waxay leeyihiin rajadiina horyaalka runtii waad luminaysaa haddaad haddii xaalkiinu sida kan yahay. Waxay u muuqdaan fulayaal bay u muuqdaan, fulay bay u muuqdaan markay kuwa weyn la ciyaarayaan.
Sanad ciyaareedkan waxaa laga yaaban yahay goolhayaha Emiliano Martinez ee Aston Villa. Ninka kan 10 jeer buu shabaqiisa ilaashtay. Waxaa jira hal nin oo Braziliana isaga ayaa ka badan keliya, waana Ederson oo 12 jeer shabaqiisa ilaashtay. Marka sanadkan Brazil Argentina malaha u dhaxaysa tartan Golden Glove-ka, maxaa yeelay Brazil weeyaan Ederson oo 12 jeer shabaqiisa ilaashtay xilli ciyaareedkan uu City u ciyaara, halka Emiliano Martinez goolhaye ka tagay Arsenal 10 ciyaar shabaqiisa ciyaareedkan uu ilaashanay Premier League ka war, kaasna waa nin Argentinian ah. Marka sanad ciyaareedka kan waxaa ninka ugu gool ilaashahu badan uu yahay Ederson 12, Martinez 10, Leno 8, Mendy Eduardo waa goolhayaha Chelsea 8 buu isaguna ilaashtay. Runtii xaalku waa kaa. Marka Emiliano Martinez xataa wuxuu noqday goolhayihii ugu horeeyay ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo 10 ciyaaro shabaqiisa ilaashta xilli ciyaareed gudihii Premier League tan iyo Brad Friedel 2009-kii. Intaasna waa waxyaabihii laga bartay ciyaarihii xalay. Bal wararkiina maxaa Maxamedu maanta ka mid ah kala iibsiga iyo sheekooyinka iyo waxyaabaha inkomika jira haddaanu egnana, waxa ugu waaweyn maanta nimanka la yidhaahdo Manchester weli taageerayaashoodu waxay wadaan inay aflagaadayaan ciyaartoogooda madow ay midabkooda ku seecaan ku soocaan, kadib maalin maxaa la yidhahdaa ninkii Tuanzebe ahaa iyo Martial oo ay caayeen markii ay guuldare ka soo gaartay Sheffield. Xalna markay bareejo ay la galeen kooxda Arsenal, taageerayaasha United oo sanadkan horyaal horyaal horyaalow haya se bareejo loo gali kara ku xanaaqsan ayaa haddana waxay xal u gafeen ciyaartooyga Marcus Rashford oo runtii isaguna aanan wax badan la iman oo aan gool lalin. Runtii Rashford kama ogtahay, isagu wiil yar weeyaan, weli maskaxdiisa ma kala go'in. Rashford weli ma ahan weeraryahan rasmi, ma ahan oo aad ka sugi karta maalin gool ma ahan. Ya reer Manchester wuxuu idin sheegaa canugan Martial aad weeryahanka idin ah iyo midkan Rashfordka idin ah weeryahanka iyo mid City u ciyaaro Jesus la yiraahdo iyo dadka qaar weli ilmo yar yar waa weli maskaxdooda ma kala go'in. Rag maskaxdooda kala go'san tahay weerarka idima joogaan weli, waa ilmo yar yar weeyaan kuwa kan maalin labado beri gool ku dhalinayaan, kadib maalmaha wareer weeyaan, ma joogteen karayaan bandhigooda. Marka micnuhu maskaxdooda ma kala go'in, waa yar yar kuwa kanu. Rashford runtii markii la cay wuxuu xalay bugiisa ku soo qoray yaa in uu qiranayo inuu madow yahay. Haa, waan ku qanacsanahay madownimada buu leeyahay, intaa aan noolahayna waan ku faanay in nin madow ahay. Kadib markii ninka ka xalay barta Instagramka, yacni baraha bulshada lagu aflagaaday kadib markii Arsenal bareejo eber ay la dhaafi waayeen, balse ciyaartooga ayaa bartiis ugu jawaab, wuxuu leeyahay: "Haa, waan ahay madow, waanan ku faanaya midda taa," buu leeyahay runtii. Marka reer Manchester sanadkan horyaal horyaalow intay maqleen ay dadkii dhan iska wada caynayaanba. Midda kale, ninkii Ramos baa la sheegay inuu Man United uu dooranayo. Warka ugu dambeey waxay sheegayaan ninkii Paris ah uma badna in ninka Ramos u celin doono. Wuxuu u muuqdaa inuu ninka odaga raacdayn doono, u muuqdaa ninka la yiraahdo Paris. Marka Sergio Ramos waxaa la sheegayaa Faransiiska ma aadayo, wuxuu ka doorbidayaa Premier League. Intuu PSG aadi lahaa wuxuu doorbidayaa baa inuu ku biro kooxda Manchester United. Wuxuu rabaa inuu tago horyaal shidan oo la wada dartamayo, la dagaalamayo, xamaasadiisu wata. Marka waxaa la leeyahay Ramos hadda wuxuu u cadcad yahay baa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Ingiriiska Manchester, halkuu aadi lahaa baa leeyahay kooxda Paris Germany iyo horyaalka beeraleyda ah ee Faransiiska, halkaas oo ayan dad badan oo caan aanu ka ciyaarin marka laga reebo afarto Atlético waxaa jooga Paris Germany. Midda kalena, Jurgen Klopp waxa uu qiray in Man City ay tahay sanadka kan kooxda ugu cadcadaan karta ku guuleysiga Premier League, waxaana og tahay isbuuca dambe labadan koox madaxba isgelinayaan. Haye reer City oo haye ciyaar maskaxeedka idinku soo jeeda mujeedaa. Oh haye ya Chelsea wuxuu yiri Chelsea horyaalku qaadayso Cali ka tuuray, yacni wuxuu ka tuuray kaalmaha hoose oo Chelsea wararkii ku dhacay waa laga yaabaa markuu yiri Chelsea khatar way intuu yiri ay dadka dhan Chelsea ku kaceen. Kadib Tottenham uu ka waalay Manchester City, waa kas xaalkeeda sida noqday. Haddana wuxuu leeyahay ciyaar maskaxeedkiisa, wuxuu leeyahay City ayaa iminka sanadka kan kulahaa yacni ugu cadcadaan karta amaba ugu cadcad ku guuleysiga ciyaaraha Ingiriiska buu leeyahay. Oo City wuxuu leeyahay haddiiba horyaalkan cidi ay mataqaanaa meel fiican u joogto waa City buu leeyahay oo ka dafi karta horyaalka meesha. Xilli Axadda soo aadanay ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Liverpool yaa ayuu haddana Yordi wuxuu ciyaarayaa ciyaar maskaxeedkii uu ku caanka ahaayo kooxuhu ka soo horjeeday intuu buunbuuniyo, kadibna ay weerar dhexda ka galaan. Xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale Liverpool waxay ka saraysay Man City 7 dhibcood, laakiin hadda City ayaa 3 dhibcood horeysa. Inkastoo Liverpool maanta ciyaarayso, City 3 dhibcood buu ku hogaaminaysaa, welina kulan baa u baaqaya. Marka Yordi wuxuu aaminsan yahay sanadkan City inay aad u khatar badan tahay. Waxaa loo fahmayaa inuu ciyaar maskaxeedku ku bilaabay, laakiin isagu war fiican baa usoo baxay. Ninkii Van Dijk baa usoo laabanaya Leo ka soo laabanaya dhaawacii ACL-ka. Soo laabashada Van Dijk wuxuu ku beegan tahay le Abriil, waxayna taas Liverpool u tahay wax wanaagsan maadaama xilligaas uu yahay xilliga lagu dagaalami lahaa, la go'aamin lahaa horyaalka Ingiriiska. Marka runtii waxay weli isku dayeen, laakiin January inuu dhammaan inay ciyaartoy la wareegaan oo xoogaa yar iska jacburiso iyo difaac isaga jacbursanayaan. Macnuhu nin hadda weyn oo difaac weyna oo qaali hadda ma iibsan karaan idaga. Marka runtii ninkii Gomez xataa inuu soo laabto baa la rajeynaya. Marka April meeshii lagu gaaro, Virgil oo hadda Dubai ku tababaranaya aadna isu diyaarinaya soo laabanaya baa la leeyahay. Ka hadduu yimaado marka khatar weeyaan kuwa ka. Unitedna waxaa la sheegay inay doonayso difaaca ciyaartooga kooxda Sevilla Jules Kounde oo ah nin aad u khatar badan, oo inkastoo tartan ay la galayaan kooxaha Bayern Munich, Juventus iyo Real Madrid, laakiin ogow ninkan waa qorshaha xagaaga soo aadan baa leeyahay ninka la yiraahdo Master Ole Gunnar Solskjaer. Midda kale iyana waxaa ka mid ah ciyaaraha kubadda cagta ee maanta, ninkii Koeman ahna wuxuu leeyahay haddaan Eric Garcia la soo wareegi weyno bisha tanu, xagaga dambe ayaan free ku qaadanaynaa. Waxaanu rajo xumo ka muujinayaa in Barca inuu sanadka kan ninkaan heli karin. Marka Barca wuxuu u muuqataa in wax ciyaartoy la wareegi doono bishan January, maadaama maalin weyd deynta lagu lahaa ay gaartay 1 bilyan. Balse wuxuu sheegay haddaanu hadda qaadan, xagaga dambe aanu qaadanayna. Marka taas waa rajo xumo uu ku aadan inuu ninka kan sanadkan heli doonin. Thiago Silva iyo Jorginho waxay heshiis bay Chelsea u siixayaan baa leeyahay, oo heshiiska baa loo korinaya maadaama labadan ciyaartoy Tuchel uu la dhacsan yahay oo uu qayb ka yihiin qorshaha Thomas Tuchel xilli ciyaareedka kan. Labadan ayaa kusoo bilowday ciyaartii ugu horeysay Thomas Tuchel ciyaartii ugu horeysay labadan bay kusoo bilowdeen. Marka waxa uu doonaya labadan heshiiska laga siixo. Waayeelka Silva kale heshiiskiisa 2003 uu dhacaya. Jorginho waxa maya 2003 baa la gaarsiinaya Silva heshiiskiisa, halkan 2005 la gaarsiinayo. Maxay labada nin tababarahan baa aad u jecel, tababar walbaba kuwa aad ugu dambeeya. Xilli la leeyahay Chelsea waxay qaadanayaan ciyaartooyga Haaland iyo Alaba, oo warar badan oo ka soo baxaya kubadda cagta Yurub iyo Ingiriiska waxay sheegayaan Haaland iyo Alaba inay yihiin xagaga dambe labada ciyaartooy Chelsea bartilmaameedka u ah, inkastoo Alaba Madrid sidoo kale ay doondoonayso, balse Blue waxaa leeyahay labadan bartilmaameed bay u ahaayeen intaa xataa uu Frank Lampard kooxdu joogay. Marka Tuchel labada nin ayuu xagaga dambe kusoo darsanaya baa leeyahay. Xilli Ibrahimovic uu iska khasaariyey xalay fursad 500 oo gool wahiisa koox uu ku gaari karo, kadib markuu penalty iska khasaariyey, kadibna goolka waxaa ku laba celiyey Rebic. Hadduu goolkaas dhalin lahaa, 500 oo gool waayihiisa kooxaha buu gaari lahaa baa leeyahay. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabta, nabadgelyo.